Alxamdu lilahi cla ixsaanih, shukru lahu cla tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, sida nabigu sheegay calayhi الsalaatu wasalaam, dadku waa gafaya, khaladku waa ka dhacaya, waa dambaabaya, gaboodfal buu samaynayaa, wuu daciifayaa, wax badan baa laga yaabaa inay ka dhacaan. Macsuum maah oo sida ambiyada dunuubta looga ilaaliyey loogama ilaalin. Waqti fitno iyo imtixaan iyo aakhiru zamaanna waa la joogaa. Xaaladaasoo kale waxaa aada iyo aada u qiimo badan oo aada iyo aada u muhima oo in maanka iyo maskaxda lagu hayaa inuu qofku khaladka uu samaynayo iyo gaboodfalka uu gelayo iyo dembiga uu ka dhacayo inuu qirsan yahay, inuu og yahay oo aanu jahli kaga sugnayn, inuu dareensan yahay inay dembi tahay. Waxa ka dhalanaya iyo raadka ka dhalanaya inuu ogaado. Dareenka noocaasa in lala noolaadaa waa furaha towbadda weeye, waa albaabka soo noqoshada Alle subxaanahu wa tacaala loo soo noqonayo, waa dawadu halkay ka bilaabmayso. Waayo qofku hadduu ku madaxadaygo ama ismooganaysiiyo ama dembiyada uu dhex dabaalanayo jahli kaga sugan yahay ama dareenkiisu uu dhinto, sida waxa weeye qofkii dhintay oo dhaawacu aanu dhibayn xaalkiisu uu noqdo oo qalbigiisu ingego, qofka noocaasi khatar weyn buu ku jiraa. Inta aad damqanayso, damiirkaagu nool yahay, dembiga aad dareensan tahay, khaladnimadiisa aad qirsan tahay, xaalkaagu waa dhow yahay. Waxaynu maanta ka hadlaynay qofku inuu yidhaahdo Ilaahayow waan khaldamay, Ilaahayow waan dambaabay, in albaabka towbadda loogu furayo, in lafteedu ay tahay cibaado, in lafteedu ay tahay soo noqosho Alle subxaanahu wa tacaala loo soo noqonayo, in faraj iyo fayd badan in Alle subxaanahu wa tacaala uu ku siinayo ugu furayo. Waxaynu tilmaannay aayado badan baynu soo qaadanay oo Alle subxaanahu wa tacaala ambiyadii kaga hadlayay. Ambiyada dembiye waaweyni kama dhacaan, laakiin dunuubta sakaa'irta yaryari waa ka dhacdaa, laakiin way ka soo noqdaan oo kuma madax adaygaan. Ambiyadu gaboodfalkii ay sameeyeenee ka dhacay siday uga soo noqonayeen ee u ictiraafayeen buu Alle subxaanahu wa tacaala aayado badan kaga hadlay. Aadam baa laga sheekeeyey calayhi asalaam iyo hooyadeen Xawaa calayha asalaam, oo markii geedkii loo diiday ay cuneen ee shaydaanku uu qurxiyey ay ogaadeen khaladka ay ku dhaceen, markiiba waa ka soo noqdeen. Waxay yidhaahdeen rabbanaa dalamnaa anfusana, Rabbigayow nafahayaga waanu dulminay oo waxaanu ku dulminay oo ugu gaboodfallay wixii aad naga xarimtay baanu ku dhacnay. Haddii aadan noo dambi dhaafin oo aadan noo naxariisan, adduun iyo aakhiraba waa khasaaraynaa. Ilaahay waa ugu dambi dhaaf. Bal Nebi Aadan calayhi salaam Ilaahay waa sii xushay oo intaanu dembiga ku dhicin halkii uu jooga meel ka sarraysa ayuu Alle subxaanahu wa tacaala gaadhsiiyey. Uma ijtabaahu rabbuh fataaba calayhi wahadaa.
Ilaahay baa doortay, towbaddana ka aqbalay, Ilaah baa hanuuniyey buu yihi Alla subxaanahu wa tacaala. Nuux calayhi salaam baa la mida, inankiisii gaalka ahaa markuu dalbaday in la badbaadiyo ee Alla subxaanahu wa tacaala ku canantay, markiiba waa soo noqday. Wuxuu uhi: Ilaahayow, haddii aadan ii dambi dhaafin, waxaan noqonayaa qof khasaaroobay baan noqonayaa, ii dambi dhaaf. Waxaan kaa magan gelayaa waxaanan aqoon u lahayn, Ilaahay oo mar dambe inaan ku weydiistaan Ilaahay oo kaa magan gelaya. Muuse calayhi salaam isagoo aan u qasdiyin oo u jeedin inuu dilo, markuu feedhay ninkii Qibdiga ahaa ee Israa'iiliga haystay, ee kii Israa'iiliga ahayay wada dhasheen uga cawday, ayuu is yidhi feedh kaga fuji. Fawakazahu Muusa faqadaa calayh. Feedhkii buu ka soo kici waayey. Ma doonayn inuu dilo, kuma talagelin, khataabay ahayd. Haddana wuxuu yihi: Rabbi inii dalamtu nafsii faghfir lii. Rabbiyow, waan naftaydii baan dulmiyey, Ilaahayow ii dambi dhaaf. Ilaahayna waa u dambi dhaafay. Yuunus calayhi salaam markuu qoomkiisa ka tegey ee uu ku daalay ee waxa weeye uu u maleeyey Alla subxaanahu wa tacaala inaanu ku cidhiidhyayn, ee badweynta uu galay, ee nimirigu u liqay, ee gudcurkii nimiriga calooshiisa iyo kii badda iyo kii habeenku isugu wada yimaadeen, duruuftiina ku adkaatay, gaboodfalkii uu galay buu dareemay oo waxa uhi: Ilaahayow, waxa weeye dulmi baan ku dhacay, innii kuntu min aldaalimiin, waxaan ka mid noqday kuwa gaboodfalka sameeyey ee dulmiga sameeyey baan ka mid noqday. Ilaahay si degdega ayuu ducadii uga ajiibay, kurbadii haysatayna waa ka badbaadiyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qof kastoo kurba haysatana sidaasuu uga badbaadiya hadduu Alla u soo noqdo. Tusaalayaashu waa badan yihiin. Markii laga hadlaya dadka mu'miniinta ah, muttaqiinta Alla ka cabsanaya ee Ilaahay jannadiisa iyo naxariistiisa uu u diyaariye aakhiro, tilmaamaha loo sheegay waxaa ka mid ah hadday xumaan sameeyaan ama gaboodfal ay naftooda ku sameeyaan, Ilaahay bay xasuustaan, dembi dhaafna Ilaahay bay weydiistaan, dembiga ay ku jiraanna kuma madaxadaygaan, iyagoo og waxaasi inuu dembi yahay. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: waylun lilmusiriin aladiina yafcaluuna wahum yaclamuun. Hoog wuxuu u sugnaaday, cadaab wuxuu u sugnaaday kuwa dembiga ku madax adaygaya ee dembiga wadaya ee aan ka soo noqonayn ee aan qiranayn ee garanaya waxay samaynayaan inuu dembi yahay ee haddana kusii madax adaygaya. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo sheegay dadka dembaabaya laakiin qiranaya waxa ay sameeyeen in Alle subxaanahu wa tacaala u dambi dhaafayo o cafinayo. Waakharuuna ictarafuu bidunuubihim khalatuu camala saalixa waaakhara sayi'a casa allahu an yatuuba calayhim. Waxaa jira kuwo kale oo dembigay samaynayeen qiranaya, isku daray camal wanaagsan iyo camal xun, wanaagna waa samaynayaan, xumaanna waa ku daraya, oo sidaynu u badannahay. Kuwaa Ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay mar hadday dembigay galeen ictiraafeen, Ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay inuu ka toobad aqbalo oo uu dembi dhaafo. Walaalayaal, waa fadiilo, waa sharaf iyo karaamo, waa dembi dhaaf, waa qoomamo, waa albaab khayr haddii Ilaahay uu ku waafajiyo Khaladka iyo dembiga aad gelayso inaad garato, dareento, ogaatid, ka qoomamootid, Alle subxaanahu wa tacaala aada u qirto inaad gaboodfal ku samaysay. Waxaa ku sugan fadli aad iyo aada u weyn baa ku sugan. Dadka noocaasana khayr badan baa loo rajaynaya. Si kastoo dembigoodu u bato, mar haddii shucladaas iyo dareenkaasi uu weheliyo, dadka noocaasa rajo badan baa loo rajaynaya. Dadka kale toobadda waa uga dhow yihiin, garashada ay qirteen baa laga yaabaa Ilaahay inuu ugu dambi dhaafo. Waxaa laga yaabaa dembiyada ay galeen, dhibaatooyinkii iyo raadadkii xumaayee ka dhashay ee noloshooda iyo nafahooda iyo ubadkooda iyo hantidooda saamaynaysay, inuu Alle subxaanahu wa tacaala kaga maydho oo dembigii iyo raadkiisiba Alla uu kaga dhaafo. Xilligan oo kale aad baynu ugu baahannahay khasladaas, alictiraafu bilakhtaa, khaladadeenna inaynu qiranno, nafteenna inaynu la xisaabtanno, inaynu Alle subxaanahu wa tacaala mar walba u soo noqonno. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi asalaatu wasalaam: ina alcabda idaa adnaba faactaraf fataaba taaba allahu calayh. Addoonku haddii uu dembaabo, dembigiisana uu qirto, markuu qirtana Alle subxaanahu wa tacaala uga soo noqdo, Alle subxaanahu wa tacaala towbadda waa ka aqbalaya. Ilaahay kuwa haynaga dhigo. Allaahumma acsimna min alfitani ma dahara minha wma batan can baladina hada wacan jamiici bilaadi lmuslimiin. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma idfac aldura walbalaa'a can almuslimiin. Allahuma idfac aldura walbalaa'a can ikhwanina fi Filastiin. Allahuma arxam ikhwanana fi Gaza. Allahuma arxam ikhwanana fi Gaza. Allahuma ansurhum cala caduwika wacaduwihim ya rab alcaalamiin. Allahuma ina bihim min alba'saa'i waldaraa ma laa nashkuuhu ila ilayk. Allahuma faanzil calayhim madada min cindik waayidhum bita'yiidik waanzil calayhim nasraka caajila gayra aajil ya rab alcaalamiin. Allahuma aamina fi awtaanina waaslix allahuma a'imatana wawulaata umuurina wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak wattabaca ridaaka ya rab alcaalamiin. Allahuma janibna alfitan ma dahara minha wma batan can baladina hada wacan jamiici bilaadi almuslimiin. Allahuma ina ظalamna anfusana واctarafna bdunuubina, allahuma faghfir lana dunuubana ya rab alcaalamiin. Allahuma ina ظalamna anfusana ظulma kasiira wla yakfir الdunuuba ila ant, faghfir lana maghfiraة min cindik warxamna inaka anta algafuur الraxiim. Rabbana aatina fi اdunya xasana wfi alaakhirati xasana wqina cadaab الnar.